Isagoo ka yimaadaa. Mareexaanna wax u qaban maayo, cid kalena wax u qaban mayso, laakiin ehelkiis weeye. Marka laakiin go'aankiisa isagaa iska leh. Marka geesinimadu waa balaayo. Waxaa la isku dhaafayna waxaad ogtihiin waa naago. Naag baa waxay dhihi lahayd ninkaa naagta kusaday ha layga furo, ma rabee, waa wareey bararaac. Marka qof haddii lasoo dacweeyo, waxaan iyo wax ka daran baa social mediaha imaan doona oo xaqiiqa oo la hubo oo hadda maaha, caawa waa joognaa, waa bil Rabadaane, wax ka daran baa imaan doona hadday yimaadaan.
Soo gabagabee, Muhtaarow.
War haddaan wax ka niraane meesha soo gabagabeeyey.
Ayaa kusiinaya balbircunaadan kusiinaya, adaa hadalkayga lahaa abti, adaa hadalkayga lahaa, laakiin waa kaa xoogaye, raallahu bircunow waa kusiinayaa. Marka waxaad ogaataan ummadda qofka Soomaaliyeed ee la
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, akhaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa wiil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Yuusuf oo kashafay siro badan oo ku saabsan arrintii kufsigii lagu eedeeyey. Bal waxaan rabaa maxay yihiin sirahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Yuusuf oo ahaa eedeysano ku eedeysan kuftiga maamo Soomaaliyeed, ayadoona social mediaha ayaantanba qabsatay, ayaa iska fogeeyey arrintaasi, asigoona caddeemo fara badan keenay. Bal maxay yihiin caddeemahani? Ma saxba mise waa been caddeemahani? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse warahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Isagoo ka yimaadaa Mareexaanna wax u qaban maayo, cid kalena wax u qaban mayso, laakiin ehelkiis weeye. Marka laakiin go'aankiisa isagaa iska leh. Marka geesinimadu waa balaayo. Waxaa la isku dhaafayna waxaad ogtihiin waa naago. Naag baa waxay dhihi lahayd ninkaa naagta kusaday ha layga furo, ma rabee, waa wareey bararaac. Marka qof haddii lasoo dacweeyo, waxaan iyo wax ka daran baa social mediaha imaan doona oo xaqiiqa oo la hubo oo hadda maaha, caawa waa joognaa, waa bil Rabadaane, wax ka daran baa imaan doona hadday yimaadaan.
Soo gabagabee, Muhtaarow.
War haddaan wax ka niraane meesha soo gabagabeeyey.
Ayaa kusiinaya balbircunaadan kusiinaya, adaa hadalkayga lahaa abti, adaa hadalkayga lahaa, laakiin waa kaa xoogaye, raallahu bircunow waa kusiinayaa. Marka waxaad ogaataan ummadda qofka Soomaaliyeed ee la qabsado inaynan caayin, aflagaadayn, wax idinka cafiya dembigaas ma jiro. Ilaahay unbaa idinka cafiyi karaya asaga. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan horta idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo qolka dhegeysanaysa, aad baan horta u salaamaya marka koobaad.
After Bircun waxaan siinaynaa RK, insha Allah, ku soco.
Marka koobaad horta Ilaahay subxaana watacaala baan yaan u mahad celinaynaa. Marka labaad ummadda Soomaaliyeed maxaan ku rahaa arrintaas ka xumaatay, ka dhiidhiiday propagandada iyo beenta iyo dulmiga wiilkaa loo geystay ka dhiidhiiday baan u mahad celinaynaa. Anigu Daar Calas ugu mahad celin maayo. Sababta waxa weeyaan ninkii fiidiyowga la wareegahayey oo maxaan ku rahdaa kutubkiibaa soo baxay lahaa, waa nin dantiisa wata. Maxaan ku rahdaa hadduu ceeb nagu tiri karana nagama leexsheen. Horta taa ogaada. Middan waxaa keenay Ilaahay amarkiis iyo qawadda Alla subxaana watacaala baa keentay. Maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa, maxaan ku rahdaa shalay aflagaadada iyo maxaan ku rahdaa qabiilcayga iyo maxaan ku rahdaa nasabcayga ee dadkii maxaan ku rahdaa nagu waday, waxa Ilaahay maadiisa maanta inay ogaadeen in aanu maaragtay aanu ceebkaas leenahay. Iyadoon hadda meeshaan la iskugu imaanna ayaa maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed ogey. Sababtu waxa weeyaan kelibyada wareegahaya, yacni macnaha yaanu daawanayni waanu arkayni, intaasna annagu macnaha waana dhibaysa. Aniga khaasatan ahaan ninkan maxaan ku rahdaa Yuusuf la yidhaahdo iyo aniga, yacni maxaan ku rahdaa waxaan nahay laba nin oo wada dhalatay baan nahay oo laba walaalaahu ay kala dhashay. Sidaan u daqnanahayey ama maxaan ku rahdaa arrinkaas ii dhibahayeyna, maxaan ku rahdaa Ilaahay subxaana watacaala baa ogaa. Waxaa duulaan lagu ahaa sharaftanada, sharafta Mareexaan baa duulaan lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa Daarood baa lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa reer Diini baa lagu ahaa, tan reer Warsamaa lagu ahaa, tan maxaan ku rahdaa qoys iyo raas ahaanta hooso aan ahayn baa lagu ahaa weerar. Waxa weerar lagu ahaa walaalka iga yar baa weerar lagu ahaa. Waxaa marka maanta caawa farxad ah ummaddii Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa la doonayey in maxaan ku rahdaa wejiganaga iyo sharaftanada iyo karaamadanaga lagu hordilo, maanta inay ogaadeen xaqiiqda iyo dhabta inay ogaadeen. Taasaa horta Ilaahay mahadiisa. Kow, waxaa kaleeto kuwaana qaadan doona.
Weeraan soo qabanaya.
Ii kaada walaal, waxaan ku waana qaadan doono oo kaleeto.
Hay soo qabo, waa deganahay.
Qofka dambe ee Soomaaliga oo qof walaalkiisa oo maxaa ku inaysantiya dulmahaya ama maxaa ku irahda xumaatada u geysanaya, in asaga ay ku dambaynayso xumaatadu, ay ku dambaynayso, ummaduna ay maxaa ku irahda wax ogaanayso. Qof aan ceeb lahayna, qofka ceeb damacaa inuu u sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa asaga qabta, asagana maxaa ku irahda dadka ku ceebooba. Midaana mid aan ka harayna ma ahan. Macnaha ummaddii Soomaaliyeed waa ogeed, laakiin shareecadii iyo dhibaatadii naloo geystay beeshii maxaan ku rahdaa annaga nagu tumaatiyeysay, yacni macnaha shalay noo ma ahan maxaan ku rahdaa inaanu leenahay dembigii maxaan ku rahdaa waa nalagu waayayo, annagu waa iska tegayna, iska tegi mayno. Waxaanu doonaynaa hadday arrintaas nagu caddaato dadkii naga magan lahaa inay sharaftanada iyo karaamadanada iyo cizadanada ay weerareen inay magaan baanu doonaynaa. Ka hari mayno, ama sharci maxaan ku rahdaa dawla aanu isticmaalno ama maxaan ku rahdaa awoodda qabiile aan leenahay aanu isticmaalnay, kama hari doono. Waadna mahadsantihiin, anugu intaasaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha iyo maxaa ku dadka qolka saaran dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo, soonkana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ha naga aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin.
Riyaaqay ku soco abti. Aw Riyaaq. Okay, weerar ku soco marka. Waa maqantaa Riyaaq. Shukri waan dejiyey meesha waa buuxdaa.
Anay ii degtay, anay ii degtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabada Mukhtaaro ii kaade.
Shukri baan u hambalyeynaya.
Anay ii degtay Shukri.
Soo dhawow.
Waa
Shukri, anaa u deganay, soo celi, anaa u deganay, soo celi Shukri.
Weera soo dhawow.
Haye habar, ii deg Riyaaqay. Thank you. Waa dhowahay naadeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan mubaarak. Horta waxaa dhacday maalin Rabadaan qulubaha iyo xag Rabbi loo jeedo oo la cibaadaysanayo, qof dumara, hooyo ah, weyn, waxyaabo fawaaxisha waxaan waa nagu soo badanaya. Gabdhaha yaryar nooguma yimaadana, waa dumarka waaweyn. Naaga sariirahooda ka sheekaynaya, raggooda ka sheekaynaya, gudahooda ka sheekaynaya. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Iimaanka iyaga bay ku dheeleen, cibaadadeennina waa ku dheeleen. Hooyadaa ilmaheedii iyo ayadiiba awalba way bahdisha, haddana way bahdisha. Waxa weeyaan aan hadda anigu aan u imi aan waxa weeyaan wax lagu hadlo horta ma ahan, laakiin xaq baa soo baxay. Annagu ma oran karnaa way sinaystaan labadan, kuma xaqiijin karno, waayo xaq ma garanayno. Xaqii baa soo baxay, iimaanka iyagana kuma dheelayno. Waxaanu shaahidkaana anagu markhaati aadana ma dulminayno. Shukri ii galmuud walaal, soo dhawo. Fawaaxishkan ninkan isagu wax kasta nin buu ka yahay. Waxaa arkay dad dhahaya qaadkoo cunaa, kanoo cunaa. War inuu dhaco, wax dilo, jeel galo, balwad yeesho nin buu u yahay. Adigu naagay fawaaxishta inaa faafisid yaa kuu amray? Gudahaaga inaad ka sheekaysid, sariirtaada inaad ka sheekaysid, waayo diinta kuu amartay? Asaga intaaba nin buu u yahay. Hadduu darbiyada raaco sakraan noqdo nin buu u yahay, jeel hadduu galo nin buu u yahay, balwad hadduu yeesho nin buu u yahay, tuug hadduu noqdo nin buu u yahay. Bal adigu dumaray, adigu naagay, tii naagahayday bilisay, maxaad noo keentay? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Hooyana waa tahay, waxaad leedahay hooyadii waa nala sheeganaysaa, magacii Soomaaliyeed hooyaad leedahay.
Bal dhegeysta, ujeedeed muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegay qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.